Kan meesha jooga Xasan Macalin Gurguurta Soomaaliya waxba uga tegi oo maayo. Wallahi wax badanaan ka hadlay. Farmaajo mucaaradka ku ahay, qodobadii ninkaas aan ka dhegaystay ilaa hadda, marka wax alla waxa uu rabo uu samaynayo ayaa dadkiioo dhan waxay u soo duubeen oy meel walba soo dhigeen wax alla wixii awaagu mucaaradka ay ka hadli jiray. Wuxuu yidhi hadda ka hor ninka la yidhaha Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre wax alla waxay sameeyaano hadday wax kasta u wanaagsan yihiin yeeli mayno. Ou diiday. Muxuu rabaa inuu isku kiin sawiro. War ninkaas you isku kiin sawirin, war ninkaas yow isku kiin sawirin, war ninkaa waa fashilmay, war ninkaa maradaa ka dhacday. Dalkii Soomaaliya maanta ma jiro, qadkow ka baxay, asagaana ka saaray. Yaa ninkaas isku kiin sawirin, ka carara ayaan ini leeyahay. Qabyaalad iyo qabiilna waxba ini ka raaci maayaan. Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynead soo martay, Soomaaliya ku dooratay. Ninka la yidhaah maxuu Xasan Cali Khayrow, ra-iisul wasaara aad soo noqotay 4 sano iyo 5 sano ayaad ra-iisul wasaare ahayd. Nin taariikh lahoo tartamay 60 iyo 70 cod helayaa tahay. Ninkaas isku kaa sawirin. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Agosto oo maanta 25-a, maantana ay Axad tahay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, meeshaan waxaan ka hadli doonaa maanta dhowr qodob. Waxaan ku hormarayaa marka koowaad, habeenkii xalay ahay suuqii ku yiil Ceelasha Biyaha Muqdisho ayaa la gubay oo la baabi'iyey. Runtii 100% ayaan arrintaas ka tiiraanyeysanahay oon ka tacsiyeynayaa. Waxaana gubay kuwii kaamirooyinka ku xiray suuqyada. In kaamira lagu xiro waa dembi, sababtu ay tahay dad cadowa oo waddankii waxaa jooga meel walba qarxinaya. Marka markii kaamirooyinkii ku lagu xiray, ilay kaamiradu ayakay qabanayaan meeshay marayaani ayay dab ku qabteen. Ninka kan meesha jooga Xasan Macalin Gurguurta Soomaaliya waxba uga tegi oo maayo. Wallahi wax badanaan ka hadlay, waadnaad fahmine. Suuqaa la gubay oo ugu yaraan dad ka badan 100,000 oo qoys ay ku nooleed, aadaan uga xumahay runtii, waa muraaro dilaac weyn. Waxaana cidda hadda gubtana waxay u badan tahayba inaan hadda weli aada loo aqoon. Ciddii suuqaas gubtay waa in la baaraa. Taa markaan ka gudbo, waxaa la yaab leh, hamiin dhoweed ayaa waxaan dhegaystay ninka Xasan Macallin Gurguurta la yidhaha, waagoo mucaaradka ahay oo Farmaajo mucaaradka ku ahay, qodobadii ninkaas aan ka dhegaystay ilaa hadda, marka wax alla waxa uu rabo uu samaynayo ayaa dadkiioo dhan waxay u soo duubeen oy meel walba soo dhigeen wax alla wixii awaagu mucaaradka ay ka hadli jiray. Wuxuu yidhi hadda ka hor ninka la yidhaha Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre wax alla waxay sameeyaano hadday wax kasta u wanaagsan yihiin yeeli mayno. Marka maxaa sababaha la su'aalay? Hal dhinac waayo, waa hal dhinac, waa hal dhinac uu yidhi, waa hal dhinacana yeeli mayno. Waxa maanta uu samaynaa uu leeyahay dastuuraan bedelay, doorasho qof iyo codahan qabaha, aniga ayaa maaragtay waxaan raba samaynaa, loo jooji maayo. Masaajidada uu ka qaylinayo, waxa uu ku fashilmay oo dhan uu samaynayey, sow hal dhinac maaha? Waa hal dhinac, waa hal dhinac, mana yeelayno. Ta kale, Farxaanow, Farxaanow, igaarkaygiyo dhiiqaa lugaha laguu geliyo haya. War Farxaanow, dhiiqada ka bax.
War Farxaanow, igaarkaygiyo dhiiqaa lugaha lagu geliyo haya oo dhiiqada ka bax. Arjanankaygiiyo igaarkaygiiyo odowaayo, saas markuu leeyahay qabyaaladuu ka shaqaynayay qabiil. Dhiiqaa lugaha lagu geliyo haya, arjanankaygiiyo ka bax meesha ayuu yiri, toosa u yiri. Waa duubanta, way hortaallaa maanta. Arrinimaa shala ka baxay, arrinimaa shala ka baxay, dhiiqadan adunkuna ka baxa ayuu yiri. Maxay tahay ninka ka baxay? Waa Saadaq John, ee Saadaq John rooxa ayuu leeyahay. Haye, maanta nimanka Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, wasiirada dhammaantood, wasiir ku-xigeynada, agaasimaha, aniga midka gobolka Banaadir la hadli maa, kaa wax danaba kama lihiba. Waxaan inii sheegaa dhiiqaa lugaha laynii geliyey. Xamse Cabdi Barre iyo wasaaradaha dhammaantood dhiiqaa lugaha laynii geliyey. 30 jiraad tihiin, 40 jiraad tihiin, 50 jiraad tihiin, mutacalimiin baa tihiin, mustaqbalaad leedihiin. Ninkan dhiiqow ku jiraa kaman inkana yeeli ow maayo inuu dhiiqada ka baxo. Ka taga, ka taga, kulligiin iscasilo, ka taga ninkan, dhammaantiin iscasilo, ka taga. Sababtu ay tahay wax alla waxa uu samaynaya kala tasha oo maa, waana ku sharaf beesheen, waa sumcad beesheen. Dowlad dambe hadday 30 sano oo dambe dowlad maalin afartii sanaba dowladda soo dhiso ka qayb geli maydiin, waayo dhiiqaad lugaha kula jirtiin. Nin fashilmay oo wax walba ku fashilmay ayaad muxuu ahay ayaad la socotiin. Marka dhiiqada ka taga, dhiiqada ka baxa, ka carara, war dhiiqada ka carara. Saasaan inkula talinayaa. 57 qof oo 4.5 ku fadhiday ayaa 57diiba xilka laga qaaday. 57dii qofba markuu xilkii ka qaaday, dad junfadiisa ah oo u dhiibay oo ku wareejiyey. 57 qof oon hebel iyo hebel iyo hebel kulli waa soo qoraya, adduunka dhamaan u qaybinaya. 57 qof oo junfadiisa ayuu ku wareejiyey oo u dhiibay xilalkii. Wax alla waxa isbaara Xamar dhex taalla waa junfadiisa. Kuwa suuqyada dhibaya oo canshuuraha le waa aruurayna oo shirkadaha ugu sameeyena waa junfadiisa. Gobolka Banaadir, dekadda, ayraboorka, dhammaan taliyaasha ciidamada, wax madaxtooyada, waxa uu meel walba taagan waa junfadiisa. Dowladdii dhammeed oo 4.5 ka ahayd oo Soomaali ka dhaxayday dhammaan junfadiisa u geeyey. Saasauna dalkii Soomaaliya ku baabi'iyey. Dagaalow galay waa ku fashilmay, dastuurkii ou bedelay waa ku fashilmay, doorasho qofii codahan qabana hawr waa ku fashilmay, afar maamul goboleedood meel luuqa la galay waa ku fashilmay, waa diideen. Hadda muxuu ahay, dalkii waa kala tegay, wuu ku fashilmay. Hadda wuxuu leeyahay, waxaan maqlayay qolada Daaroodka ayaa Turki ku shire, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka le Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guruub ayuu u yeeray, shiraan gelaynaa, kaalaya ii imaada. Niman kale iyakuna meel ku shiraa, war niman meel ku shiraa qabiil anagu shaqa kuma lihini. Nin madaxweynaha tahaye, dalka waa ku fashilantay, or shir jaraa'id qabo, wixii aad waday ka laabo ayay ku dhaheen, waana ou diiday. Muxuu rabaa? Inuu isku kiin sawiro. War ninkaas you isku kiin sawirin, war ninkaas yow isku kiin sawirin, war ninkaa waa fashilmay, war ninkaa maradaa ka dhacday. Dalkii Soomaaliya maanta ma jiro, qadkow ka baxay, asagaana ka saaray. Yaa ninkaas isku kiin sawirin, ka carara ayaan ini leeyahay. Qabyaalad iyo qabiilna waxba idinka raaci maayaan. Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynead soo martay, Soomaaliya ku dooratay. Ninka la yidhaah muxuu Xasan Cali Khayrow, ra-iisul wasaara aad soo noqotay, 4 sano iyo 5 sano ayaad ra-iisul wasaare ahayd.
Nin taariikh lahoo tartamay 60 iyo 70 cod helayaa tahay. Ninkaas isku kaa sawirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, nin wasiir soo noqday dowladdii Shariif Sheekh Axmedaa tahay, xildhibaanaad noqotay, haddaa tahay, yow isku kiin sawirin. War ninkaa ka carara, ninkaa waa fashilmay. Qabyaalad iyo qabiil iyo junfanaaxin iyo Soomaaliinteedii kala baabi'i oo meesha ku hayaa, ninkaa ka carara. Saasaan kula talinaa. Waxaan kula talaa qof kastoo Soomaaliya, dad kasta meel ku shira, nimanka raba inay Turki ku shiraan, waxaan kula talihaa Soomaalinimo ka shaqeeya, iska daaya qabiil. Qabiilaan meel kula shiraynaa wax jira maahan, waxna ka soo bixi maayaan. Ha kullu go'inina. Soomaali shanta qaaradood meelay joogtaba ha kacdo, ha la abaabulo dowlad Soomaaliyeed oo macno leh, oo nin hoggaana, oon xil rabin, oon xoolo rabin, oon qabyaalad rabin, oon cuqdad qabin. War ninkaa Soomaaliyay baarta oo caqiide leh oo xaqa Ilaahay raba inuu wax ku maamulo oo dariiqii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam inuu maro raba. War Soomaaliyay ninkaa raadsada, hana la tooba keeno. Soomaaliyana Ilaahay farad khayr qaba how furo, dembiga ay gashana Ilaahayow ka cafi. Ilaahow Soomaaliya gacanta ka qaad. Ilaahayow waxaan kaa baryey inaad Soomaaliya iska saamaxdo. Ilaahayow Soomaaliya iska saamax. Dadkii Soomaaliyeed kulli xaaraan maqunayaalay u bateen. Ilaahayow waxaan kaa baryey, culummadii waa iskhilaaftay, dadka odayaasha waa iskhilaafeen, siyaasiyiintii waa iskhilaafeen, wax isla socdaan ma jiraan. Ganacsatadii daawo dhacday iyo bur dhacay iyo balaayo dhacday iyo bariis dhacay iyo baasa dhacday soo daldalayaan. Cuqubadaasaa nagu dhacday. Dadki waa iimaan beeleen. Ilaahay iimaanka Soomaaliya ha u soo celiyo, xaqa Allah waafajiyo, farad khayr qaba Allah u furo. War dadka masaakiinta oo bakbaktina oo suuqyadoodii la gubay oo meel walba ku baaba'aya ha loo kaalmeeyo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Intaan noolahana insha Allah halganka Soomaaliya aan ugu jiro inaan dowlad cadaalada ka dhiso waan wadi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.